Xisbi baynu leenahay, xisbigaasi waa Kulmiye, Kulmiyaynu leenahay. Waxaad message aad u dirayseen intii inaga shikisnayd ee ka qabtay Allay Baday in waxa weeye meelo kale ay marmarayaan amba ay cid kale ay maalmahan inoo yara imanaysay oo ay wax ka helayaan. Sidii Allay Baday hore loogu yaqaanay, Allay Baday waa meel, Allay Baday waa Kulmiye. Allay Baday waa maxay? Allay Baday waa Kulmiye, waa Kulmiye Allay Baday, soo maaha? Sidaa la sheegay, maanta waa afti. Waxaa la kala dooranayaa jiritaanka Somaliland iyo jiritaan la'aanta Somaliland. Waxaa la kala dooranayaa in hore loo socdo iyo in dib loo noqdo. Horaynu u soconaynaa, soo maaha? Horaa loo soconayaa, soo maaha? Saasaynu isku ognahay. Waxaan hadalkayga ku soo xidhayaa, laba cod baad leedihiin sidii la sheegay, laba cod. Xasuusnaada, stickeriskana waad haysataan. Codka koowaad waa ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa loo codaynayaa waxa weeye saddex musharax. Innagu yaynu nahay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, soo maaha? Cid kale ma garab dhigayno, soo maaha? Mar walba madaxweynuhu waa nin reer Allay Badaya, waa Madaxweyne Muuse Biixi, waa nin reer Allay Badaya. Maynu garab dhigi karnaa cida kale? Waa waxa lagu codaynayo waa lambar 2 wey, waa lambar 2. Xasuusnaada, waa laba laba weeye. Waxaad calaamadin doontaa insha Allahu tacaalaa meesha ay laba ku qoran tahay. Ha la xasuusnaado. Codaynta labaadeed leedahay waxa weeye inaad xisbiyada iyo ururada la kala saaro. Inagu maanta laynagama kaambayn garayn karo xisbi kale iyo urur kale. Xisbi baynu leenahay, soo maaha? Xisbi baynu leenahay. Dee xisbi aynu aroos ka nahay ma korjoogaynu ka noqonnaa iyo marti? Ma marti baynu noqonnaa? Xisbi soo ma lihin? Maxaa laynoogu sheekayn? Yaa laynoogu sheekayn markaa wax kale? Xisbi baynu leenahay, xisbigaasi waa Kulmiye, Kulmiyaynu leenahay. Lambarkaad ugu codaynaysaana waa lambar 10. Lambarkaad ugu codaynaysaa waa maxay? Waa lambar 10. Intaasaan idiin sheegayaa. Waxaan hadda ku soo dhowaynayaa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.